Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka, kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobadaan kugu haynana, saaxiibayaal, waxaa kamid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday waqtiga la aasayo gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho oo shalay ku dhintay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Puntland oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, eedeemo culusna u jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo war ka soo saaray geeridii gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada qorshe maamul loogu dhisayo magaalada Muqdisho. Muungaab oo shaaciyey shaki ku saabsan qaraxii saabsaday geerida Yariisow. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray geerida gudoomiyihii gobolka Banaadir, baaqna u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada ayaa daawad doontan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Agoosto 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaargarooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Channelkan subscribe dha si aad u heshaan warar iyo warbixino idin raaligeliya. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday waqtiga la aasayo gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho oo shalay ku dhintay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiirka boostada iyo tiknolojiyada Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ahna gudoomiyaha guddiga loo saaray aaska gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, ayaa waxa uu shaaciyay in marxuumka maalinta beritaas qaran loogu sameyn doono magaalada Muqdisho. Wasiir Canshuur ayaa sheegay in diyaarad qaas ahi loo diri doono dalka Qatar, taasi oo soo qaadi doonta meydka marxuum Injineer Yariisow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya isku diyaarinayso aaska gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sidoo kale waxaa xusay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalin oo borordiiq ahi. Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cuthmaan Injineer Yariisow ayaa shalay gelikii dambe isbitaalka weyne Xamaada oo ku yaala dalka Qatar ku geeriyooday, kadib markii uu dhaawac culus kasoo gaaray weerarkii 24-kii bishii tagtay Al-Shabaab ka geysteen xarunta aqalka dowladda hoose Muqdisho. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kuma aysan dhawaaqin natiijada kasoo baxday baaritaano ku aadan weerarkaasi. Hase yeeshee qaraxan ayaa waxaa la sheegayaaba ama dadku ay sheegayaan inay ka dambeysay gabar ka shaqeyneysay gobolka Banaadir, qaabilsaneedna arrimaha naafada gobolka. Ilaa iyo hadda saarintaasi ma cadda oo wax natiijahi baaritaanka la sameeyey lagama shaacin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa war ka soo saaray geeridii gudoomiyihii gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka hadlay geerida ku timid ee gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cuthmaan Injineer Yariisow oo shalay gelikii dambe ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ugu horeyntii madaxweyne Geelle ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya uga tacsiyey geeridii ku timiday gudoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qeybsanayaa murugada geerida ku timiday gudoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu tacsiinayaa dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaan nahay walaalaha Jabuuti, mar walba waxaan taageersannahay ama garabkiina u taagannahay in dowlad wanaagsan iyo shacab mideysanba Soomaaliya ay ka dhashaan. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay geerida ku timiday gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Waxaanu ku sheegay inuu ahaa shaqsi firfircoon, waxweyne ka qabtay nabadgelyada iyo horumarinta magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ayaa waxa uu shalay ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerar lagu qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho uu ku shaqeeyo. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu weerar ku qaaday madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, eedeemo culusna uu ujeediyey. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu mar kale weerar dhanka afka ay ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sareysa. Dani ayaa waxa uu shaaciyay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ku fashilantay arrimaha amniga dalka, gaar ahaan kan sugidda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xusay in aysan la iska indhatiri karin dilalka iyo qaraxyada.
Sida joogtada ee kaga dhacaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa in siyaasadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dalka u horseedi doonto amni xumo iyo xasilooni daro, sida hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni hadalkiisii wata ayaa waxa uu eedeyn u jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeyntaasi waxay tahay in mar kale Al-Shabaab weeraro geystaan Muqdisho, waxayna arrintaasi jawaab u tahay lacaf ee ka jira hay'adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu sheegay. Hadalkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay falalidii ku ay amniga ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyay weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo saabsaday geerida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho oo shalay gelikii dambe ku dhintay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Ma ahan markii ugu horreysay oo eedeymo nuucan oo kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo u diro madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana warkaa ka daawaneyseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, waa naga intahay, nabadgelyo.